Biyaha lagu soo saaro u qaybiyey beeraleyda deegaankaasi. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-adda Direct Aid, iyagoona ka warbixiyey qalabkan ay ku wareejinayaan beeraleyda deegaanadaasi iyo sidoo kale baahiyaha kala duwan ayay dabooli doonaan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Hay-adda Direct Aid runtii oo ah hay-ad khayriya oo nin muxsini runtii uu aasaasay ayaa runtii waddankeenana ay ka shaqayso oo wax badan ay ka qabato. Waxaanu runtii maanta farxad noo ah inaannu ka qayb qaadanno sidii loo kobcin lahaa dadka beeraleyda ee wax soo saarka ku howlan ee runtii gacantoodu ama awooddoodu aanay weyneyn, bal in wixii lala qaban kara lala qabto. Waxaanu runtii halkan maanta aanu ku haynaa waxa weeyaan waa 30 mishiinka beeraha ah iyo tuumbooyinkii ah oonu muxuu ahaa ugu talagalnay 26 muxuu ahaa mishiin inay muxuu ahaa degmada dadka degmadana ka faa'iidaystaan. Waxa weeyaan runtii aanu isleenahay waa deeq kooban, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in dadkaasi ay wuxuun ay wax ku kordhin doonto, ay niyaddoodii iyo tacabkii ay ku hawlanaayeen ay wax badan ka tari doonto.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey inoona suuro geliyey inaynu isugu nimaadno deeqdan kaalmaynta degmada Daarusalaam loogu talagalay beeralayda danyartii inay ka faa'iidaystaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa iyagana Ilaahay inuu barakeeyo, kuwa ay ku intifaacaan oo ayaan Ilaahay uga dhigo. Dadkii soo baxsaday ee sadaqadaa soo baxsadayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala u saaro fii miisaani xasanaatihim.
Geestooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadkii la guddoonsiiyey mishiinada biyaha lagu soo saaro, iyagoona uga mahad celiyey hay-adda Direct Aid qalabkan ay soo gaadhsiisay, islamarkaasina ay baahida weyn u qabeen.
Waa agab wanaagsan, waananu u mahadnaqaynaa hay-adda nagu caawisay, waanu u mahadnaqaynaa. Insha Allahu Ilaahay halkii ay ka soo baxeen kuwii soo baxsadayna wax khayr leh Allah ugu bedelo.
Alaabtani waa alaab tayaloo beeraleyda waa garanaysaa. Ilaahay halka ay ka soo saareen wax khayr laha u geliyo kuwii soo saaray. Kuwa la siinayana sidaa laynoo sheegay waxa laynoogu inaan ka faa'iidaysana ilaashanana.
Waxaana halkan aada iyo aad agabkan lagu caawiyey, waa tiradiisa waa lasoo sheegay, waa 30 mashiin iyo tuumbooyinkii iyo qalabkoodii oo dhan. Marka waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqanaa hay-adda soo bixisay iyo qolada muxsiniinta ee lasoo baxdayba. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Aada iyo aad baan ugu mahadnaa, baahi weynna waa loo qabay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Ciise Muuse Axmed oo ah guddoomiyaha degmada Daarasalaam iyo Idriis Axmed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Daarasalaam ee gobolka Maroodijeex. Waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda ay u leedahay qalabkan in la guddoonsiiyo dadka beeraleyda ee ku dhaqan degmadaasi Daarasalaam. Waxaanay u soo jeediyeen dadweynaha kala duwan ee qalabkaasi la guddoonsiiyey inay ka faa'iidaystaan, islamarkaasina wax soo saar ku sameeyaan. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ka wasaarad ahaan waxaa sharaf weyn noo ah inaannu maanta ka qayb galno agabka horteenna yaallo oo runtii ka mida kuwa ay beeralaydu runtii ugu baahi badan yihiin. Waxaa halkan ay noo keeneen hay-adda Direct Aid 30 mishiin oo kuwa biyaha ceelasha lagaga soo saaro iyo agabkii kale loo isticmaalayo tuumbooyinka runtii ay ka mid yihiin. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda horumarinta beeraha, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay-adda Direct Aid.
Hay-adda Direct Aid waxaynu uga mahadnaqaynaa deeqdaa ballaadhan ee ayna soo gaadhsiisay. Runtii waxa weeye waa wax la taaban karo. Kolley beeralaydu way garanayaan waxa weeye faa'iidada waxa weeye qalabkan oo ka kooban 30 mishiin iyo dhammaan waxyaabihii uu baahnaa oo dhan ee uu ku shaqaynayay, hadday tuumbo tahay, hadday furwaal tahay, tuumbooyinkiiyo tii sare iyo tii hoose, tii ceelka gudihiisa iyo tii beerta dhexdeedaba, labadiiba ay la socdaan. Waxaynu leenahay cid kasta oo ka soo qayb qaadatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, waayo waa dad muslimiina. Waynuu ducaynaynaa iyaga, si gaar aynu ugu ducaynaynaa, maadaama hay-addan ay tahay hay-ad waxa weeye ka mid ah hay-adaha khayriga ah ee ay leeyihiin dadka waxa weeye muslimiintii. Waxaan jecelahay inaan waxa weeye ku dardaarmo. Kolley waxa weeye dadka loo qaybinayaa waa dad lasoo xulay.
Saddexda doox ee Horhaadle iyo Kalqoray iyo waxa weeye Maluugtu, waxa weye mas-uuliyad gaaraa la saaray. Waxa weye dadka ka mas-uulka ah waxa ay ahayd mas-uuliyadda la saaray inay soo xulaan dadka ugu baahida badan leh. Waxa weye qalabkan horteenna yaalla mas-uuliyaddaa horta iyagaa qaaday. Waxa weeye ciddii u baahnaydna iyagaa keenay. Waxa weye cidda lagala xisaabtamaya hadhow toole inay soo xuleen waxa weeye ciddii ugu baahida badnayd iyo in kale. Waxa weye mas-uuliyaddaa koowaad idinkaydi saarantahay haddaad tihiin madaxdii waxa weeye dooxyada. Waxaan filayaa waxa weye sidii mas-uuliyadda laydii saaray idinkuna inaad uga soo baxdeen. Marka intaa laga yimaado, waxa weeye dadka deeqdani ay gaadho waxa weeyaan waa inay sidii loogu talagalay waa inay uga faa'iidaystaan. Maaha inay intay meel dhigaan waxa weye halkaa ay ku hayaan, waa inay ka faa'iidaystaan muddada waxa weeye dhow amba waxa weeye qorshaha dhow ee waxa weeye loogu talagalay waa in waxaasi uu shaqeeyo.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.